الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley saaka waxaan isugu nimi waa risaaladan asalkeeda horena muxaadaro uu ahaa, bal inaan waxa weeye wax isaga tilmaano ama aan wax isaga sheegno. Kolley mowduuca risaaladuna waxa haddii ay tahay uun ishaaro la ishaarayo duruqdii ama qeyb kaba mida noloshii cilmiga ahayd, waxyaalo dee ahaa maclam daahira oo baarisa uu ahaayo culimmadu isxidhiidhina isxidhiidhin jirtay, ama isku meel ha joogto, beledo kala duwan ha joogto, kulan ay kulmaan iyo inay wax isu qoraan oo had iyo goor ay dee mukaatabaad mutabaadeli kaba dhaxayso. Bal taa tilmaanteed iyo ishaaradeed baa maqsuud ku yahay. Kolley musanifka risaaladanna waa nin ama nin caalima aada u cilmi badnaa, waric zaahidana ahaa, oo kolley dee aan aada u sii dheerayn oo aada u mashhuura, oo waxa weeyaan magaciisu yahay Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi. Kolley Almucallimi buu aada iyo aada ugu shuhroobay, aadna wuu mashhuur yahay. Waxaanu kuba shuhroobay waa kutubtii uu nashriyey, taxqiijiyey iyo kuwii kale uu isaguba alifay oo kutub aada iyo aada u muhimo ahayd. Bal taas baanu aada iyo aada uguba shuhroobay, kaas baa mu'alif ku yahay. Haddaan wax yar tarjamadiisa kaga joogsanno, waa taa nidha Cabdiraxmaan ibnu Yaxya laydhaah Almucallimi. Nisbadanna kolley malaa waa reer Banilmucallim la odhanayo, waa reer Yamaneed oo malaa awowgoodaa sare laqabkan Mucallim uu kuba shuhroobay ayay nisbadu to, waa nisbo reer Almucallimi, nisbatun ilaa Bani lmucallim. Bal taasba weeyaanoo waa axadu ajdaadii nisbe loo nisbeeyo, laakiin isaguna dee reer awowgoodii uu ahaa, kollay laqabkaasna markii hore kuba shuhroobay. Waana nin reer Yamaneeda, dee kolleyna culimmadu ay aada u ammaaneenoo bal xagga ammaantooda nin caalim ahaa waa dhintay raxmatullaahi caleyh, Bakr Abu Zayd, ayaa wuxuu laqabba ugaba yeelay iska shuhroobay isaga dabadii inuu ku magacaabay Dahabiyulcasr. Waa imaamkii Dahabi buu leeyahay, waa dahabigii waqtigeennan iyo casrigeennan. 1313kii hijrada waa say inta badan ay usoo naqliyaan tarjamada, walow isaga la arkay meelo isagoo yidhi waa 12kii aakhirkiisii ayaa dhasho. Bal waxaan leenahay 1312kii hijrada ayay dhalashadiisu ahayd. Yaman buu intii hore ku koray, cilmigiisii hore uu kalaba kulmay taasoo kale. Markuu adigu xaggaa muddo uu joogay ayuu magaaladan Jeesaan laba yidhaahee dee Sacuudiga imaka kuba taalla ayuu nin amiir ahaayoo ka amiir ahaabaa u yeedhay, oo deetuu ri'aasat alqadaaba qaadinimada ayuu qabtay. 1336kii bay ahayd. Laakiin markii ninkaasi dhintay oo 1341kii buu ka tegay halkaasoo wadanka Hindiyuu tegey, ama magaalada Xaydar Aabaad laba yidhaaho. Kolley magaaladaasna waxaa kaba dhisnaa daa'iro, waa tan uu ka shaqaynayay muddo 30 sanood ku dhow, cilmiga uu ku nashrinayo, ku taxqiijinayo kutubtee lagu madbacaynayo, Daa'iratulmacaarif Alcuhmaaniya laydhaah. Kolley nisbadani niman ka talinaya Xaydar Aabaad waqtigaas malaa muddana sulaalana ahaa, reer Bani Cuthmaan la odhanayay nisbadu tahay, mana aha Cuhmaaniyiintii Atraagta ahayd maaha, oo ma aha dowladdii Atraagtu ama khilaafadii Cuhmaaniga ahayd inay halkaa ay dee suldada ku lahayd maahee, qoladan baa iyagana magacaa la odhanayay. Waxay asaaseen daartaas, culimana way keeneen, kutubta lagu nashrinayo laba yidhaaho laguba tiriyo meel loogu talagalay daarta xaqiiqiya in cilmiga lagu nashriyo tii ugu horreysayba inay ahayd. 30 sanadood buu joogay. Markii dambena waa 1371kii buu Maka yimi. Maktabad xaramka makigii leeyay taas baa uu dee uu muwadaf kaba noqday ama amiin uu kaba noqday, halkaasuu cumrigiisii ku dhammaystay oo 1386kii uu dhintay. Bal sheekhan horta tawaaduc badan baa ay culimmadu u soo naqliyeen. Ma doonayo waqti dheer inaan kuba qaadano, waayo si aan risaalada isaga gudagallo.
Tawaaduciisa bal umuur dee kolley gees markay ka noqoto qariib ah isaga, laakiin dee waa tawaaducii ahlulcilmiga laguba yaqaano un aan odhanayno, ayay soo naqliyaane nin caalimahoo dee iyaguna raggii awaa-ishii dee muxaqiqiinta ah, Maxamuud Adanaaxi, oo isaga iyo nin kale iyo ay dee Muqniga iyo wada taxqiijiyeen, kitaabna le madbuuco Madkhal ilaa Nasri Turaathi ilaa Taariikhi Nashri Turaathi Alcarabi. Macnaha waxa weeyaan bal nashrintan iyo siday ahayd, isagoo dee ciddii iyaguna qeyb kaba wada lahayd iyo waxa uu soo wada qaatay, ayaa kitaabkiisaas baa wuxuu ku idhaa nin kale ayuu ka soo naqlinaya oo Fu'aad Sayid ku magacaabay oo Daarulkutub Almasriya makhduudaadkeeda mas-uulkaba ahaa. Ninkaas baa wuxuu ihi isagoo xajay ayaa wuxuu ihi waxaan ku noqnoqonaya maktabada xaramka makiga ah si aan dee makhduudaadka beljiro aan u arko. Gees kalena ninkii markaa maktabadda mudiirka kaba ahaa oo Sulaymaan Asaniic sheekh la odhanayay, waa nin sheekhu ahaaye, aan ula kulmo. Waan kusoo noqnoqonaya buu yidhi, oo anoo dee saasoo xaaladaydu taa tahay ayaa had iyo goor kolba waxaa noo soo gelaya nin xaaladiisa aad moodo dee maa madharkiisa iyo taa raqiiq alxaal watu kaba cabiray, oo kolba noo keenaya biyaha Zamzamka noo keenayay. 2 cisho dabadood baan sheekhii Asaniic ku idhi waxaan doonayaa inaan Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi arko, taas baan doonayaa. Markaasuu igu yidhi buu yihi: "Alam tarahu bacd? Weli miyaanad arag? Alaysa yasqiika kula yowmin min maai Zamzam?" Waa ninkan hadda u keeniyo show biyaaba, waa ninkii caalimkaa imaamkaba ahaa. Adigu dee malaa waxa weeye waxaan qolada kale ugu fasiro ma garanayo, isaga tawaaduciisii ha noqoto. Waa nin marka la eego 30-meeyo sanadood Daar Almacaarif Alcuthmaaniya halkaasuu magaciisu iyo shuhradiisu ay ahayd. Waqtiga caynkaasu 71-kii hijrada, 1371-kii markuu Maka yimi halkaasna loo magacaabay, dee waqtigaas intuu ku dhowaa waa 50 nin kaba sarreeye ayuu ahaa, waayo 1312-kii buu dhashan. Deetu yihi waa kan kuu keenaya biyayo. Dee wuxuu yihi waxaan la yaabay tawaaduciisii iyo xaaladiisu say tahay iyo waxaan ku ogay cilmiga badana. Bal taasi waa taan kitaabka ka soo naqlinayo. Waxaa jirta aahaartiisii kutub badan buu kaba tegay, wuxuu dee taxqiiqeeda lahaa iyo wuxuu isagu taaliifteeda labahaa. Bal mashruuc dee kolley xoolo badanna lagu bixiyo Bakri Abu Zayd raxmatullaahi caleyh uu ishraafinayay baa jirto, Aathaaru Lmucalimi, 25 mujalad ku madbacay, sana mutawafirana ninkii raba dee uu iska helayo isagoo majaana uu kala bixi karo shabakaadkaas iyo makaatibtaas. Waa 25, waa dee taxqiiq dambea lagu wada celiyo wixii hore u soo baxay, sida kitaabkiisii Atankiire aada ugu shuhroobay iyo kuwii kaleba iyo adigu kuwa ruduudda ahaa ee ama uu Kowsari kuba radinayay kitaabkii Ta'niib Alkhadiib uu ku tacaqubayay, ama nin isaguna Aburiyo la odhanayo axaadiida wax kaba sheegay Adwaa kitaab uu lahaa uu soo saaray magac saasa adigu kuba radiyay, iyo de wixii kale rasaa'il kala duwan oo inta badan inta muswadaad loogu tegay la nashriyey ee ilaa waa 25 mujalad. Risaaladan aan haynaano kolley waxa weeyaan mujalad waa tan raqamka idiin qorba, waa mujalad dhexdii ayay ku sugantahay mujaladaadka ka mid ah qeybta dambe. Kolley waxaan filaya ka 15aad iyaynu ahaa, waayo waqtii hore ayaaban markaan arkay baan dhowr goor aqriyey ee mujaladkaa dhexdiisa una. Haddaba waxaa kaloo soo naqliyaan oo kutubta isaga halkaa ku madbacaysa mid kamida Cimaarat Alqubuur, laakiin waa dabcaan waxaan filaya taa ka baxsan ayay kaba soo naqliyaan. Muxaqiqu soo naqliya inuu markii uu caalimkii isaguna Axmed Shaakir musnadka Imaam Axmed, dee kolley ma wada dhammayna ajzaadan imakaba madbacaysane uu soo saaray uu taxqiijinayey ay gaadhay iyagana xaggii Xaydar Aabaad, ayuu mulaaxadaad iyo waxyaalo waxoogaaya ayuu u diray. Aad buu isagiina u soo dhoweeyo. Markii dambe juskii dambe mulaaxadaadkii ku madbaceeyey isaguna. Dee markii dambe ay ogaadeen halkan xaramkii makiga maruu soo xajay ayuu soo siyaartay isna maktabadan xaramka. Sheekhaasunbaa joogay Sulaymaan Asaniic. Markaasuu u yimi oo dee markuu xoogaa ay wada fadhiyeen ayaa ninbaa u soo galay, waa nin weynba, shaahiyabuu u keenay biyo, waa ka tegey, lama fadhiisan, ninkani wax kale uma sheegin. Markii dambubaa waxay idhaahdeen weliba lahjadii Masriga ahayd ayaa wuxuu ku yidhi: "Caawis ashuufu asheekh almucallimi." Waa cibaaro lahjadoodii oo waxaan doonayaa inaan bal sheekha mucallimi arko, waana ninka ay arrintiisu soo gaadho xataa dee mulaaxadaadkiisiyo. Deetun buu yidhi: "Dee waa ninkan shaahba imika kuu keenay." Sheekhii sadmada ayaa kuba dhacdo, waa ooyey ayaa la yidhi. Dee kolley bal tawaaduciisii aan eegno, laakiin jaanibka kale marka ninka taasa ee shuhradaa le aayar Laga ogolaaday inuu deeshaha soo qaado isagoo halkaa joogo, welibana meeshana dee makhduudaadkeediiyo waxeediiyo kolley malaa waxa weeye kitaab hoygiisii loo diiday sayaxayaa laa baday ayuunbay toobala qurba ahaan iyo waxyaala un mooye. Waxaan uguma fasirna dee arrintaasi inay xaaladu taas ay dhacdo. Kolley anigu ma garanayo waxaan kuma fasiro, laakiin bal isaga tawaaduciisii iyo taas bay ahaydba. Waa kaa mucalima raxmatullaahi caleyh 1386-kii ayuu isagoo halkaa malaha mar buu ku guursaday halkaa Hindiya, laakiin markan dambe kole waxay yidhaahaanba maktabada dhexdeeda gogosh meeshii uu ku lahaa sariirtiisiibuu ku dhintay ama dhakhtar buu ku dhintay, laakiin halkaasuu kuba dhintay, Maka ayuu kuba dhintay 1386-kii raxmatullahi caleyh. Bal taasba wey. Marka taasi waa mid, waa sheekha. Risaaladana waxaan idhi muxaadaray ahayd asalkeedu. Daa'irada Daa'irat Almacaarif Alcuhmaaniya oo Cuhmaanigan loo nisbeeyey ma aha dee khilaafadii Cuhmaanigeed ama dowladii Cuhmaanigeed ataraagtii ma aha reer Bani Cuthmaan, ee waa qolo kaloo iyaguna muluk kaba ahaa Xaydar Abaad iyo taasoo malaa dee kolley waqti aan aadba u sii fogeyn adigu dee iyagu toodii ay suushay, iyagaana tan diyaariye culimadana keenay. Daa'iradaas ayaa waxaa soo siyaartay wafdi Masar ka yimi ayaa soo siyaartay oo culimo ahaa. Markaa munaasabadii soo dhoweyntii wafdigaas ayuu muxaadaro ahaan ayuu u jeediyo. Dee waa tan risaalada gaarka ee noloshiisii inta uu joog noolayba uu noolaaba la madbaceeyey ayay noqotay, oo bal asalkeedu taa weeye. Mowduucna waa ka aan soo sheegnay. Marka waan eegaynaa, carabkaan marin doonaa haddii la idhaaye, laakiin arrinka ugu weynuun waxa weeye kaga hadlaya isna baaldhigaya waqtigii hore culimmadu say ahaan jireen, say isugu xidhnaayeen, say isu ogaayeen, say isu soo siyaarin jireen, kuwa meel wada jooga iyo kuwa iyagu waxa weeyaan kala fogba. Haddaanay isgaadhina intaa rasaa'isha iyo mukaatabaadka iyo mudaakaradooda cilmiya wax isweydiintoodu ay socotay. Waqtigii dambe se laba xaafad ku wada nool bal masjid ku wada tukanaya aanay kulmahayn, isarkayn, mudaakaroonayn, bal waa say marka dambe xaaladu waa intaa weeye. Risaalada guud ahaanba waxay ku wareegaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi aladii araana biacyunina maa kuna natamanaahu an naraahu min madaahir alirtibaad. Waa isaga, waa muxaadaradiisii, waa wafdigaasi markay yimaadeen oo Ilaahay buu ugu xamdeeyaa inuu isagu tusay inuu wixii dee uu markii horeba ku tamaneeyo ahaa in dadku iyo culimmadu ay isku xidhnaadaan, iskaashadaan oo umuurta diinta iyo cilmiga nashinteeda isu kaashadaan. Bal taas inaan wax ka aragnay buu leeyahay. Waa wafdigaa u yimi Masar intay kaba yimaadeen Xaydar Aabaad yimi. Watacaawun alcilmiyi bayna alculamaa. Fa asbaxa culamaau lhindi, culimmadii Hindi joogtay ama dee Xaydaraabaad iyo waxay noqdeen yastaqbiluuna wafdan kariiman, maanta kuwa qaabilaya wafdi fiican oo min khiirati ikhwaanihim culamaai Misra, walaalahoodii oo culimmada Masar kuwoodii ugu mudnaaba ah inay qaabilayaan, kuwaasoo takallafu lmashaaqa, waa tacabkii iyo rafaadkii isku soo kalifay safarku, walow kii hore berigii hore aanu hayn koodaasi, laakiin keenan imakana haddana waa ka sii howl badnaa une, iyo walmataaciba waxay isugu kalifeenay u xambaareenay ugu sabreen rafaad iyo tacabkii safar lahaa, ina safaru qidca min alcadaabe, xuban fii tacarufi axwaali ikhwaanihim fi lhind, iyagoo dee ay taasi tahay kalgacayl iyo jacayl iyo doonid ay doonayaan walaalahooda ku nool halkaas inay axwaashoodii ogaadaan, iyo wa tawsiiqi cura tawaasuli macahum, xidhiidhka inay adkeeyaan dee iyaga ka dhaxeeyo, bal in laysxidhiidhiyo, tamhiidan litacaawuni baynahum. Haddii dee xidhiidh yimaado maxaa imanaya? Iskaashiba haddana imanaya. Haddaan xidhiidh jirin iskaashina ma jiro. Bal markaa markay xidhiidhkii adkeeyaan waxay taasi gogoldhig u noqonaysaa litacaawuni macahum fiima wax dee inay isu kaashadaan fiima yarfacu waxa kor yeelaya sha'na alislaami waalcilm. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: kaana alculamaau, culimmadu waxay ahaayeen fi lcusuuri aluulaa, samanadii hore, mutawaasiliina, kuwa isxidhiidhiya, calaa bucdi alaqdaari, ay maca bucdi alaqdaari, iyadoo aqdaartu ay kala durugsan tahay oo taasi ay jirto, iyo wa sucuubati alasfaar, weliba safarku waa nin lugeynaya, inta badanna dadkaasi fuqara isaga badnaayeen, ka ugu badani hadduu helo waxyaalihii dee markaa wasaa-ishii lagu safri jiray waqtigaas oo weliba ay adag tahay buu leeyahay safarkii, dhulkii aan kolkol duruqdu aamin ahayn, dhibaatooyin badan iyo ay iskaba jiraan.
Falaa takaadu, uma dhowaanaysid buu leeyahay, tadalicu inaad daalacataba calaa tarjamati rajuli, nin tarjamadii, minhum iyaga kaba mida, ilaa wajadta fiiha, waxaad tarjamada ku arkaysaa dikra irtixaalihi, rixladii uu rixleeyey sheegideed, fii awaani dalabi, markii uu cilmiga dalbayay iyo waqtigii cilmi dalabka inuu rixleeyo u rixleeyey ila alaqdaari naa'iyati, gobolladii iyo dhulalkii durugsanaa. Muxuu ugu rixlaynayaa? Waa liliqaa'i alculamaa'i, culimada la kulankood, iyo walakhdi canhum, ka qaadasho iyaga wax kaba qaato. Bal markaa taas ayaa tarjamadiisa ku arkaysaa. Weliba waxaa kalood ku arkaysaa wa siyaaxatihi bacda taxsiili, intuu cilmi fiican iyo maqaam fiican cilmigii ka gaadhay dabadeed, haddana halkiisii inaanu ku ekaanee dhici karta inuu beledo kala tago, kaas uu dhulka maro. Siyaaxadii waa taas. Bal taas bay. Wakulamaa dakhala baldatan, markastuu beled galo, sa'ala, wuxuu weydiinayay, canman biha min alculamaa, iyagu ku degay, iyagu la kulmayo, cidda bal culimada ka mid ee beledka joogtuu dadka weydiinayay. Wajtamaca bihim, waa la kulmayay, wastafaada minhum, uu ka faa'iidaysanayay, wa afaadahum, isaguna waxbuu u faa'iideynaya, dee mudaakaradii cilmiga ahayd. Haddana wa baqiya, wuxuu dee noqonaysay oo uu daa'imayo uu ku baaqi noqonayay, yuwaasiluhum, inuu iyagii xidhiidhiyo hadday kala tagaanna, tuula cumrih, waa inta uu nool yahay, bilmukaatabati, waraaqa la isu qorayo, walmuraasalati, muraasalo. Wa kaanat ilmukaatabaatu, waraaqaha la isu qorayo, rasaa'isha la isweydaarsanaya, iyadoo cilmi uun tahay iyo dee baxdinteedii iyo isu faa'iideynteedii iyo kala faa'iidaysigeed, waxay ahayd laa tanqadicu, mid aan kala go'in, bayna culamaai alaqdaari, gobolladii kala dunaa ee kala fogaa culimmadii ku sugnayd dhexdooda mukaatabaadku may gu'i jirin. Sababtan waa litabaadul afkaari, si afkaarta laysu weydaarsado, fi lmasaa'il alcilmiga, masaa-isha cilmiga ahayd xagga afkaarta iyo waxyaalaha wixii masaa'ila ama weliba dee aada u sii adag oo kale, aragtidii iyo bal afkaartii laysu weydaarsado. Bartaaboy kole halkan wuxuu inoogu tilmaamay rixlada waanay socon doontaa aadna si aynu bal waxoogaa ama u gaari karno intii aan qaradkeennii. Waan iska dee dadka qaarna way shaqo tegayaane, waan bal aada uguma sii joogjoogsanno, waayo hadalladu way iskaba cadyiine. Laakiin halkan bal rixladii iyo fawaa'ideedii buu ishaaray. Kole rixladu jus bay kaba ahayd dee ruuxan caalimka ama daalibka ama taasoo kale, jus ayay kaba ahayd noloshiisii cilmi ahaaneed kaba mid ah. Rixladuna dee ama ha dhowaata ama ha dheeraatee, kolley man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman tiibay dee kaba mid ahayd, aadna ugaba muuqatay ninkaa ruuxa dariiqa maraya cilmi kuba doonaya. Kolley umuuro yar ishaaray baa jirto waxyaalaha dee bal matalan fawaa'ideedii maxaa kaba mid ahaa? Taxsiilu lcilmi, waana kan imaka uu halkan liliqaa'i alculamaai walakhdi canhum, waa cilmi inuu ruuxu kasbado. Bal aadaabta dee marka la eego kutubta mustalax iyo aadaabta tacliimta iyo markay joogaan, waxay kuba daraan markuu ruuxu beledkiisii wixii cilmi ama xadiid oo kale ee dadkii dee culimmada ahaa ee joogay agtooda ku sugnaa markuu isagii dee faa'iidaysto, uu markaa xasishado, ha rixleeye yidhaahno, markaa bilaadii kale ha u rixleeyo. Markaa muxuu u rixlaynayaa? Waa mid ee taxsiilulcilm, cilmi iyo inuu kasbado, taasna waa shay aada u muuqday iyo wax baarisay ahayd. Arrinta kale waxa weeyaan kolley loo rixlaynayay oo dee weliba kutubtaas wuxuu leeyahay imaamkan Khadiib xaafidkii kitaab uu ku magacaabay Alrixla fii dalab alxadiid uu ku magacaabay, akhbaartii culimada halkaa uu ku ururiyey aada u shayiqa oo ruuxu dee waxa weeyaan aada u macaansanayo uun daalacashadiisa uu macaansanayo. Markaasaa waxaa kaba mid ahayd atathabut min alxadiidba, way rixlooyin waa kuwa inoo ishaari doonuu keeni doono. Xadiid ruuxu maqlay wuxuu ka hayay bal inuu hubsado cid kaloo ka durugsanoo waddan kala joogto uu ogaa inuu xadiidkaas agtiisa isna ay kuba sugan tahay inuu la kulmo, si uu bal waxa weeye cilmigiisii ugu sii sugnaadayo. Tathabutkaasna way looba iman jireenoo iyaduna bal waxa weeyaan taas oo kale rixlada waa umuurihii ay looba iman jireen. Bal umuuro kale iyo fawaa'id kalena ay rixladu lahaydna way jirtaayo, kitaabkaas iyo khaasatan dabcada uu Nuurudiin Citri uu nashriyey oo dee bal fawaa'ideeda iyo ahdaafteeduba ay kuba sugnayd aad ku arki kartaan. Kolley ma soo wada naqlinayo dee, waayo waqtiga ayaa inahayaba oon wadaynay. Bal markaa taas bay ahayd tathabutka. Waxa tathabutkaana haddii la idhaaho way noogaba imanaysaa. Waxyaalaha kale kaba mid ahayd oo tan uu ishaarayo ba isaguba waa mudaakaro dadka culimada ah meelaha kala jooguu ku ogaa Inuu la kulmo cilmigii, masaa-ishii isla baxsiyaan, isla mudaakaroodaan habkii ay u mudaakaroon jireen, oo cilmigiina taa ugu sugnaanayo, wixii isaga ka maqnaana uu halkaa ku helayo. Mudaakarada culimadana taasoo kale way u safri jireenoo waa waxyaalihii la kulanadoodii ahdaafahooda kaba mid ahaa. Marka wuxuu ihi arrinkan kalena ruuxu markuu beled yimaado wuxuu ku horeyn jiray, weydiin jiray culimada beledkaa ku sugan, iyagu u tegi jiray, booqan jiray, la kulmi jiray, waa mudaakara la bilaabi jiray, markaasboo la kala faa'iidaysto. Intii dambena mukaatabaadkaa socotay. Marka amsiluu soo dhiganaya, wa fi ljuzi alawali, juska hore ee min Iclaami Almuwaqiciina, kitaabka la yidhaaho Iclaamu Lmuwaqiciin, safxada waa tilmaamay, dee waa dabacaadkii hore kale. Imanka dabacaadkan dambe dee khaasatan waa tan barhkood in ama xawaashida lagu badiyey, taxqiiqu uu dheer yahay, sida mashhuurtiisoo kale oo dee markaas iyo dee ilaa 7 mujalladba uu gaadhsiiyey iyo bal kuwaasoo dee ajzaadi way isbedelaysaa, laakiin waa qeybta hore waxyaalaha uu kuba soo naqliye kitaabka waxa ku sugan. Xaggan dabdiga kitaabkana Iclaam Lmuwaqiciinna way ku dabdiyaan, Aclaam Lmuwaqiciinna way ku dabdiyaan. Muwaqic horta waxa weeyaan tawqiic, waa dee waxaan aan tawqiicba imaka nidhaahno, waa saxiixitaankiisi. Dadka iyagu fatwada wehelka ahaa ee ahlalfatwa ahaa, markan ay dee iyagu su-aal la weydiiyey ama taasoo kale kaba jawaabayaan, shareecadii ay kaba waramayaan, kuwaas bay odhanayeen waa yuwaqicu can rabbi alcaalamiin weye. Ilaah subxaana watacaala xaggiisiibuu wax ka saxeexayaa, dee cilmigiisii ama dee diintiisii ayuu wax ka sheegayaa, waana kaa isagoo markaasay iyagaa muwaqiciin horta ay dee haddii la yidhaha Iclaamu Lmuwaqiciinna waa ogeysiintii dadka caynkaas ee muwaqiciinta iyaga la ogeysiinayay, dee bal sanantii iyo duruqdii fatwada iyo cilmiga iyo taasoo iyagiibay ogeysiin u tago. Waxyaalo badanoo taas ayaa kuba sugan oo khaasatan qeybta hore o dhan ama labada juse hore markaa dee dabcaadka qaarkood la eego kitaabadii uu kitaabkii uu qoray Abaa Muusa Cumar ibn Alkhadaab, Abaa Muusa Alashcari, oo dee kitaab weynba ahaa, dee wuxuu kulansaday oo kale sharaxiisa ayaaba kuba raagaa. Aclaam Lmuwaqiciin haddii la yidhaahno taasi markaa macnahaasay noqon. Haddaan Aclaam Lmuwaqiciin yidhaahno jamcu calamin, calamna waa buurta ee ragga culimadee waaweynna waa taa aclaam laba yidhaaho, waa dadkii iyagu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, kuwoodii muuqday, mashhuuriinta, culimadii waaweyneyd ee noocaasayo, dee iyagana in badan baa dikrigoodu iyo xuskooda iyo ka hadalkooda uu kuba sugayo. Labada macnaba markaa saxiix bay noqon haddaan nidhaha Iclaam Lmuwaqiciin iyo haddaan nidhaahno Aclaam Lmuwaqiciinba bartaaba weeye. Markaas haddaba wuxuu yihi kitaabkan muxuu ku sheegay? Dakara risaalatan, risaaluu ku sheegay min Alayth ibni Sacad, Layth ibnu Sacad oo Masar deganaa uu soo qoray, oo uu soo qoray ilaa Maalikin, Maalik ibnu Anas oo Madiine jooga. Tashtamilu, risaaladaasoo kulansanaysa, calaa ciddati masaa'ila, masaa'il kolley ay ka wada hadlayeen taa kulansanaysa. Wa fiiha, waxaana inoogu sugan risaaladaasi, dee waa taa la haye ee risaaladii laysu soo qoray, waana risaalo cilmiye aho dee Imaam Maalike, maa yadullu, wax tilmaamaya, ana almukaatabata, mukaatabada waa waxaa laysu qoriyo rasaaisha mutabaadaladii, baynahumaa, iyaga dhexdooda, marka la eega Layth iyo dee oo isna imaamkii, dee halkaa waa labadaa dee waqtigoodiiyo labaduba waa isla dabaqo. Marka la eegana waa cilmi, bal dee waxa weeye waabata uu Shaaficiyaba yidhaaho, waa dee Shaafici Imaam Maalik waa sheekhiisii Layth, laakiin ma gaadhin, waanu ku tamaniyey oo yidhi naaqolooyinkii dhaafay isaga iyo nin kale uu sheegay oo uu ku tamaniyayo, ka murugoonayeyba ama ka qoomamoonayay inaanu laba kulmine. Waxaabuu yidhaha Layth isagaaba dee kasii aqoon badnaa xagga fiqhiga marka la eega Imaam Maalike, laakiin asxaabtiisiibaa cilmigiisii dayacay, macnaa xertiisii ama asxaabtiisii yaansan cilmiga Imaam Maalik loo naqliyey u dabdiyeenay u naqliyeenay u rareen, ayaanay asxaabtiisii ayaa dee gabay, isaga asxaabtiisiibaa gabay nintaasuu ahaa. Haddaba markaasaa muxuu yidhi in waxay ahayd baynahumaa fi lmasaa'il cilmiga kaanat mutawaasila, in xidhiirkaasi jiray ayay noo tilmaamaysaa. Wahaakadaa saasay kaanat ilmukaatabatu bayna Ashaaficiyi wa Axmed, Shaafici iyo Axmed dee mar ay kala dheeraayeen waa joogo, Shaaficina Maka joogay, isaguna Ciraaq buu joogaa, Ciraaq waa ku kulmeen iyo Makaba, haddana markii dambe Masar uu tegay, waa kuwa kala tegay, mukaatabadna saasay ahayd buuhi. Marka wuxuu ihi fii tawaali ta'siis libni Xajar Alcasqalaani qaala, kolley hoosta waxaa idinkuba qoran Ismigiisa saxiixi waa Tawaali Ta'niis. Malaa kolley waxaan filaya Tawaali Ta'siis si lagu madbaceeyey markaan isaguba joogay ee Masar loogu madbaceeye ay tahay, ee waa hadal uu lahaa macnihiisa ayaan dee halkan la markaa u munaasiba ahaynoo waa arrintii kolley Bakri Abuzaydna dooranaya Tawaali Ta'niisba. Calaa kulli xaalin waa kitaab inoo madbacaysan oo Xaafid Ibnu Xajar leeyahoo kaga hadlo manaaqib alimaam Shaafici, waayo waa Tawaali Ta'niis haddaan magaca dambe qaadano bimanaaqibi Moxamed ibni Idriis. Kitaabkuna waa madbacaysan yahay oo dee waa inoo mutawafire. Kitaabka waxaa ku sugan buu leeyahy Ibnu Xajar Alcasqalaani inuu yidhi qaala Abu Thawrin, Abu Thawr baa yidhi, isaguna waa ninkaa isagu dee Imaam Axmed iyo laba sina asxaabtii Shaafici labadoodaba lagu wada tiriyo, ee laakiin markaa kolleyna dee nin iska mujtahid mustaqila isaguna geeskaba ah oo wixii uu la gaar noqday aan madhabkii laga dhigahayn. Abu Thawr baa wuxuu yidhi kataba Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin, Cabduraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu u soo qoray ila Shaaficiyi walxaal huwa shaaban, uu Shaafici shaab yahay, waayo dhowr iyo toban sanood buu Cabdiraxmaan ka wenye, waana ninkaa dee waxa wey marka leega culimadii xadiidka waqtigiisii uguba mudnaa, bal Shaaficiyo uu yidhaahaa dee waa kaas saasoo kale uu yidhaaho ayaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Shaafici oo shaab ah ayuu u soo qoray an yadaca lahu kitaaban, inuu kitaab u dejiyo, waayo waa cilmigii uu kulansaday, iyagoo hadday riwaayo iyo fahamkeed badsanayeen isagu istinbaadkii badnaaye uu lahaa iyo taasoo dee kitaabkiisa Risaalo waa sababtii uu dejiyey. Fawadaca lahu, wuxuu dejiyey kitaab Arisaala, kolley Arisaala Alqadiima la yidhaha malaatana waa tii dambe tan jirta ee isaga Ciraaq buu ugu diray oo dee risaalo isagoo codsiga uu kaba codsaday, waana kitaabkan Risaale inoo madbacaysan ee waxa weeyaan waana tii hore dee waa risaaladiisii hore ayuu u diro macnahan kulansatay. Wa fiihi waxaa kitaabkaasun ku sugan can Cubduusin Alcadaar samictu Caliya bna Almadini baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlaya lishaaficiyi, Shaafici isagoo ku leh wa Cali bni Madiini isna imaamkii macruufka, uktub kitaaba khabar ilwaaxidi, kolley dee khabar lwaaxid iyo xujiyadiisiiyo umuuraha risaalaba ay kulansatay, kitaabka aad taa kaga hadlayso waxaad u qortaa ilaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi fa inahu yusaru bidalik, macnaa dee uu ku sugayaan arrinkaasna way ka farxinaysaa u qor, waana ninkaa caalimkee aad ba ugaba weynaayo, waa say dee mukaatabaadkaasi u socoto risaalaba dee taasi kuba alifay risaalo waa tan waxaa loogu bax waa dirintaa laba diray risaalada ahaydbe. Waa amhilatu hada kaiiratun, kolley qolooyinkana dee waxaan bal haddii Ilaahay suurtogeliyo qasiido uu leeyahay imaamkan Silafi oo inteeda hore waa sunna iyo bal matalan taa ammaanteeda iyabuu kaba hadlaa isagoo dalla almujasimu walmucadilu kaba bilaaba, inta dambena asxaabtii Shaafici buu kaga hadlaa, dadkii Shaafici asxaabtiisa ahaayo, waana manduumo kolley Dahabina uu tarjamada Salafi kusoo naqliyo iyadoo intaa ka yarna dee meelo kale laynoogu soo naqliyo. Bal insha Allahu tacaala waa suurtagal haddii Ilaahay cumriga ii daayo ama dee waqtina ay siiyoon isleeyahay muqadimadan majmuuca iyadana khaatimaha u noqoto biidn illaahi tacaala haddii dee aan hagaag wada naqlin kareen. Waa raggani dee taas asxaabtii baa laguma tiriya Axmed iyo Abu Thawr iyo ragganbe asxaabtii Shaaficiya. Wa amhilatu hada kaiira, amhilada noocani way badan tahay. Wa kaiiru min almualafaat alcilmiya, wuxuu leeyahay kutub badan oo mualafaadka kaba mida kaana sababuhaa sababtii loo alifayba waxay keentay in la alifo almukaatabata bayna alculamaa, waa dalab codsi saasa mukaataba culimo ay isu qoreen baaba sabab noqotay kutub taaliifkeed. Wa kaiiru min alfataawa almudawala, marka la eega fataawada culimadu ay leeyihiin ee dhaadheer ee kolkol dee dhici karto mualaf gaaraba laga dhigi kara ama dee intaasoo dee kulansanaysa ee dee iyagu baxdi markaa gaaraba laguma tirin karo iyadoo ay fatwo tahay, in badanoo taa ka midina saadirun can dalik, arrinkan ah mukaatabo iyo su-aal lasoo weydiiyey ayay kaba dhalatay, kamaa yuclamu bimuraajacatiha, sida looga ogaanayo bal haddaan muraajacayno kutubta caynkaas ee fataawo ah ka fataawa Subkiyi alkabiir wagayri, Subkiga weyn fataawihiisoo kale, waana fataawo inoo madbuuca iyo keyrka. Ujeedadu su-aal lasoo weydiiyey ay keentay in fatwo aada u mudawala uu kaba hadlo oo bal matalan sida dee majmuuca fataawa Ibnu Taymiya oo kale. Subkina Subkiga weyn wuxuu ujeedaa waa qoys dhan oo dee Subki la wada yidhaaho kolley wada ahlucilmi iyaguba ahaa, marka ninka ugu weyna ugu mudane ugu magaca dee dheerna dee walow dee nin kale ragga uu dhalayno ay saa yihiin Waxa weye imaamkan weyne Taqiyudiin Subki la yidhaaho, Cali bni Cabdilkaafi, kolley kabiirka wuxuu kaga saarayaa sida Taajudiin, ninkan isna aada u mashhuurkae Jamculjawaamic aya leh, Dabaqaat Shaaficiya taweyn iyo kuwa ka sii yaryarba ee Taajudiin laba yidhaaho Cabdilwahaab oo inankiisa, iyo dee ninka kale isna Caruus Lafraaxlo, isna inankiisa talkhiiska sharxay oo kale, in bal kuwaasuu kaga saaraya oo kaga ma ixtiraazaya. Kama ana kaiira min atawaarikh, in badanoo taariikhaha kaba mida, istafaada mualifuha, mualifiinteedii waxay faa'iideysteen ay ka faa'iideysteen kaiiran mima fiiha, waxyaalaha badan ee kuba sugan in badanoo kaba mid ah, oo aktar ama inta badan, bimukaatabati alculamaa, culimadii kale ay wax isu qorayeen, taas bay waxyaalo saasa ay kaba faa'iideysteen, kutubtii taariikhdana ay geliyeen. Wadalika ka taariikh Ibni Khallikaan, kolley dabdigiisu waa ka Khallikaan, ina Khallikaan taariikhdiisa, waa kitaabkan aada u shahiirkee Wafayaat Alacyaan laba yidhaaha weeye, kitaabkaasuu sheegaya taariikhdiisu waa kaa. Wa Inbaa Lqumri wa Durarulkaima libni Xajar Alcasqalaani, labadaba Xaafid Ibnu Xajar baa loo. Inbaa Lqumri waa ruuxii dee aan waayo aragga ahayn iyo taasoo kale waramitaankiisii loogu waramayay biambaa lcumri weeye, cumriga wararkiisa. Macnaa waa kitaab Xaafid Ibnu Xajar, kolley malaa meelihii uu ku joogsaday Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wa-Nihaaya, dee waqtiyadaa uu dhintay buu dhashay Xaafid Ibnu Xajarne, meelahaasuu ka soo qaaday, waa intii uu soo gaadhay, waa cumrigiisii sanad sanada uu tirinayo, dee isagoo wafayaad dhigayo, akhbaarihii iyo xawaadistii dhigayo. Waa kitaab isna ajzaa kuwa madbacaysano. Lafdiga qumrina dee waxa weeyaan ruuxa aan mujarib ahayn ama waxyaalo dee ay kaba qarsooyin, taasba dee laba yidhaahaa. Marka kaa uu waramitaankiisii loogu waramayay biambaa'i lcumri weeye, waa wararkii cumriga. Kolley waa sanad sanad waqtigaasuu ka soo bilaabaya, waqtiyadii uu dhashay buu kaba bilaaba, waana waqtiyada taariikhda Albidaaya meelihii uu kuba joogay. Macnaa isla mukaataba badan baa ku sugan buu leeyahay. Adurar Kamina waa kitaab kali looya, isna madbuuco ajzaa, waxaana la yidhaha Adurar Kamina fi acyaan miati thaamina, waa qarnigii sideedaad, waayo culimmadu taariikhda caamka ee sanadaha soconaysa way alifeen, ruuxu kaa cumrigiisa wixii uu soo gaadhayna nooc taariikheed way u alifeen. Waxaa kaloo jirtay qarni qarni inay u alifaan, oo imanka isaga kitaabkan Adurar Kamina waa qarnigii sideedaad ee mashaayikhdiisa intoodii badnaydna ay noolaayeen, dee taasoo isaguna qeybtii dambe ama rubcii dambe uu kaba noolaa. Bal matalan taas buu acyaantii iyo wixii dhacay. Marka waa 700 ayuu ka bilaabaya iyo kowdii ilaa 800 ayuu ku joogsanaya, isagu kamanaanu bixin intaas. Dee markaa kaasoo kale waana kitaab madbuuca, dee isna taasaa kuba sugan buu leeyahay. Wado Ilaamic Sakhaawiy, waa tilmiidkiisii Sakhaawi, waa kitaab kitaabkiisaba marka la eego malaa ka sii heer sareeya marka la eego kitaabka sheekhiisa oo Daw Laamico, dee kana ajzaa badanoo isna waa maxay? Waa liahli qarni taasic wey, qarnigii sagaalaad dadkiisii, oo halkaa Xaafid hadduu qarnigii sideedaad ahaa, isagu qarnigii sagaalaad. Dee kolley Anuur Saafir oo qarniga 10aadna, qarni qarni bay kutubi ay u jirtaa, dee magaalo magaalana waata u jirta marka la eego kutubta tawaariikhda buldaanta oo kale. Haddaba isaguna waxaasaa kuba sugnaya, wagayri dalika mima taqadama aw taakhir. Waqad kaana hada alcamalu, camalkani wuxuu ah acni lmukaatabata, mukaatabada bayna alculamaai laysu qoro fi lmasaa'il alcilmiya, jaariyan fi lyamani, waa wadankiisii, mid Yamanna waa ka jiray, ilaa muddati hayri baciida, ilaa waqti aan dheerayn. Waqad ra'aytu, waxaan ku arkay, fi lmakhduudaat alyamaniyati, makhduudaadkii yamaniga ahaa, kaiiran min dalika, in badan oo kaba mida. Bal fiqradan imakatu inooga dhigtay waxa weeyaanuun waa laba arrimood oo waaweyn oo dee waxa weeyaan culimada xaaladoodii tooro ahayd, oo midi waa say isu xidhiidhin jireen iyo dariiqdii ay iskuba xidhiidhin jireen, oo laba arrimood buu kaba dhigo. Midna waa alrixla, midna waa maxay? Almukaataba. Labada arrimood bay fiqradan inoo kulansatayoo ahaa labadooduba waa duruqdii ay culimmadu ku wada xidhiidhaysay, oo midna waa inuu rixleeyo culimmadii ay kulmaan, midna waa hadday kala fog yihiinba aanay kulmigayna inay waraaqaa isu qoraan oo saa cilmigii ku kala faa'iidaystaan, cilmigoodiina sidaa ay kuba nashriyaan. Bal taas bahayd, waa inta fiqradaasi ay kulansanayso. Dadkii hore sidaasay ahaayeen, dadkii dambe haddaba siday yihiin. Marka wuxuu yidhi: fa asbaxa alculamaau, culimada waxay noqdeen, fii hada alcasri mutaqaadiciina, kuwa isgoynaya. Laa silata bayna culamaai hada alqudri wa culamaai alqudri aakhar, xidhiidh ka dhexeeya ma jirto wadankan culimadiisa iyo wadan kale culimadii.
Bal iskabadaa taase, walaa bayna culamaai alqudri alwaaxid, waa wadan keliya culimadii deganayd ayaana xidhiidh kaba dhexayn, taasna sii dhaafo. Bal walaa culamaai lbeled, magaalo keliya culimadii joogtay ayaa u xidhiidhi iyo kulan ay kulmaan iyo taasi aanay jirin. Faqad kaana waxay ahayd culamaau lbaled alwaaxid, beledka keliya culimadiisu, fi lcusuuri asaabiqa, samanadii hore, laa yakaadu yamuru calayhim, maalini may marahayn, may dhaafahayn, ilaa wahum yajtamicuuna fiihi, way kulmayeen, wayatadaakaruuna, cilmigii bay kaba mudaakaroonayeen. Ama alaana imika faqad tamuru cala alcaalimi, ninkii caalimka waxa dhici karta inay marto shuhuurun, bila ay maraan, bal sinuuna, sanado, oo laa yajtamicu, aanu la kulmahayn, bicaalimin, caalim aakhara kaleo qad yakuunu macduuda min jira, laga yaabo lagu tirinayo de isku xaafad ba yihiin ama isku magaalo yihiin oo jaarkiisii lagu tirinayo, aanay kulmahaynba. Waidaa jamacatumaa, hadday kulmiso labadaa caalim, aljamaacatu, jamaaca ay kulmiso, aw iljumucatu, ama jumco, salaad jamaaco isugu yimaadeen ama salaad jumca, aw ilciid, faqad yarjicaani, waxaa la arkaa inay laabmaan, can ilmusallaa, meeshii lagu tukanayay ay kaba laabmaan. Hadda meel bay ku wada tukanayeen, walam yaltaqiya, xaal lam yaltaqiya, aanay kulmin. Waida iltaqaya, hadday kulmaanna, waqtigaa hore markaa la kulmo, dee taasi waxay u ahaydba khaniimo weyn oo ruuxii xataa hadduu ruux ka cilmi badan la kulmo, mid lamida la kulmo, mid ka hooseeya, intaba khaniimo iyo faa'iiday u ahayd oo way ka wada faa'iidaysanayeen. Laakiin hadday kulmaan buu leeyahay, tajanaba kullun minhuma, mid kastaa uu ka dheeraanaya fatxa baab ilmudaakara, inay dee si guud isu warsadaan mooye mudaakaro cilmi inay furaan oo ay bar markaa taasuu kaba dheeraanaya mid kasta. Muxuu ka dheeraan? Imaa raqbatan can cilmi, waaba isagoon cilmigii danka lahayn, waima istixqaarin saaxiib, isagoo kan kale dee yaraysanayo le dee ilmo aqoon ma aha, waima anafatan, amase isagoo ka kibraya an yad oo isleh oo ka baqanaya an yudana in loo male, an yaduna naasu, dadku inay u maleeyaan hadduu ruuxan isweydiiyaan iyo masaa'il cilmiga isweydiiyaan, dadka inay u maleeyaan ana saaxibahu aclamu min kanuu wax weydiinaya inuu kaba cilmi badan yahay, waa isagoo taasna anafadaasna ay kuwa jirto. Wa imaa khawfan, amase waa umuurahaasi waa asbaabo kala duwan, cabsi laga cabsanayo kaba cabsanayo min an tajura, inay soo jiido, almudaakaratu, mudaakaradii ay mudaakaroonayeen, ila munaasaca, iskhilaaf iyo muran iyo waxa ay keento, aw gayri dalik. Taasi waa mid. Arrin kale, wahaakadaa sidaas oo kale yaxuju waxaa xajaya kula sanatin jamaacatu min alculamaa, jamaaca culimada ka mida sanad kasta soo xaja. Wayarjicu uu laamayaa kullun minhum, mid kastoo iyaga kaga midi, walam yajtamic, walxaal lam yajtamic, aanu la kulmin, biaxadin, axad min culamaai alxaramayn, culimadii labada xaram ee meesha joogtay kaga mida, aw ilculamaai, culimadii aladiina culimadaasoo xajuu soo xajay fii dalika alcaam isagoon laba kulmin. Intaasoo halkaasaa lagu kala noqonaya. Laakiin see la ahaan jiray? Waqad kaana alculamaau, culimadu waxay ahayn fi lcusuuri asaabiqati, cusuurtii hore, calaa khilaafi hada alxaal, arrintoodu taa way ka dunayd. Fa kaana min acdami maa, kii ugu weyn waxa kaba mid ahaa, yahtamu bihi alcaalim, ninka caalimkii uu ku fikirayey, uu ku hamiyayay, idaa xaja, markuu soo xajo, waxyaalaha ugu weyn, nusugii waa gudanayaaye, laakiin umniyaadkiisa ugu waaweyn iyo ihtimaamaadkiisa ugu waaweyn ama ahdaaftiisa iyadna waxa ugu waaweyn waxa kaba mid ahaa alijtimaacu bilculamaai, culimada inuu laba kulmo, walistifaadatu minhum, uu kaba faa'iideysto, wa ifaadatum, iyo inuu u faa'iideeyo. Walaqad kaana bacdu alculamaai, culimada barhkood waxay ahaayeen, yaxuju kuwa soo xaja, wa acdamu lbawaacisi, waxa kuba xaj horaaba xajay, xajkiisii waajibkaa waa gutay. Marka waxa ugu weynee ku soo kiciyey ama ku soo bixiyey ee ku xambaaray lahu cala alxaji, xaj inuu sanadaa soo xajaa, waxaabay ahayd alijtimaacu bilculamaa. Waa run, taasi way jirtay oo waxa laga yaaba ninku inuu soo xajo, wuxuu soo xajayaa kolley malaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo ama culimadaasaa iman doonta. Dee kol uu la kulmayo sidaasi dhacaysiyo, kol aanu laba kulmin, oo markuu tago sii shucbaya qabsatay isagoo nin doonaya. Markii dambe Malik ibnu Anas iyo la kulmay, yihi maya, Madiinuu joogaayo, muu soo xajin. Halkii haddana Madiino uu kuba qabtay malaa xadiid keliyo 3 bilood wax ku dhow kaba qaatay rixladeedi iyo doondoonkeed, sidoo xaqiiqadiisa u joogsaday raawigiisa dhabta ugu iskaaga. Haddaba bal taas bay ahayd. Markaasa xaaladoodu taas bay ahayd buu leeyahy, laakiin maanta arrinka waa ka duwan. Maca ana hadihi alcibaadaat, iyaday jirto weliba arrin kale, cibaadaadkan acni ljamaacata, waa jamaacada salaadaha la tukanayo, waljumucata, salaada jumcada, walciida, ciida, iyo walxaja, xajku, min acdam alxikami, xikmooyinka ku sugan.
Fii sharciga jidaynta laynoo jideeye jamaaca ahaan iyo isu imaatinkan iyo laynoogu jideeyey, xikmooyinka kuba sugan kuwooda ugu waaweyn waxaa kaba mid ah alijtimaac watacaaruf, dadkii meel wada joogay inay kulmaan, inay isbartaan, inay is ogaadaan, iyo watabaadul alfawaa'id alcilmiyati wagayriha, fawaaidda cilmigeed inay kala wadaagsanaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhammi maanta iyada ma jirto. Dee waa run, waa arrin dee waxaan filayaa inaynaan u baahnayn amhilo iyo amhilo iyo amhilo. Waxaa jirta imaka kolle waan iska daaye, dhowr sanadood waan iskaga daba noqday wadankan Maroc la yidhaaho. Waxaa jirta duruus aduruus alxasaniya la yidhaaho, boqorkii hore Boqor Xasankaasi bilaabo, culimada aqdaarta uuba yeedhi jiray aqalkiisa ama qasrigiisa dersi markaa laga jeedinaya. Waa bisha Ramadaan bay ahayd, dhowrkii cishaba mar la isugu imanayay. Dee waa dersigaa waa la wada dhegaysanaya, isaga iyo xaashiyadiisii iyo dadka martida oo dhan iyo culimadii wadanka iyo waa la wada dhegaysanaya. Dabadeedna waa la afurtegayaa haddana saasoo welina waa arrin socda. Dee waa imika waa tan xaaladan safar la'aantu ay timi, kolley horteedba waan iska joojiyay. Bal waxaan garanayaa dee waxaa laga yaabaa inay hotel keliya lagu kulmo 200 in ka badan, oo meel keliya hotel keliya faakhira la dejinaya 200 in kaba badan oo ah in dadkii culimadii ilaa Andanusiya ilaa Hindiya, Bakistan iyo xataa kuwa Maraykanna waan arkay nin malaa dee hore u soo islaamo, haddana tasawuf iyo kuba takhasusay markaas islaamkiisii dabadiyo isaguna joogay. Dee iyo dee wadamadan oo dhan waa laga wada tegayay guud ahaanba. Innaga koley sanadahaas ayaa kolbaa mar qolo naga horeysa kor tagto, markii dambena aniyo sheekh kale, Sheekh Cilmi Cadar la yidhaha, baa dhowr sanadood anigu markii dambe imika waan ka hadhayba. Laakiin maxaa jirtay? Funduq weyn baa la isugu waa 200 in kaba badan. Bal markii ugu horreeyay meel Sukhayraad la yidhaha, halkii Liibiyiinta lagu heshiisiin jiro, saaxilka Atlantiga ku yaala ayaa la dejiyo, magaaladana kaba baxsana la dejiyo. Dadka intaa leeg waa runtii waa san uu leeyahay afurka dee meesha lagu afurayo oon ku kulmayn ama markaa casha ay noqoto kolkol baani meeshuba masjid lahaynoo nin kasta qolkiisa iskagaba tukanayay. Dee cid markaa la afurayo yar sheekaysato iyadna sheekada afurka un mooye, laakiin wax kaloo wax isweydiiya iyo wax kaloo dee markaa halkaa kala qaadanaya, iyada dadku aada u badan yihiin, 200 ama 300 in ku dhow ayiin. Dadka kale macaa maqaaribadii baa la soo dejinayay iyaguna ku jirtay markaa duruus alxasaniya. De markaa iyadna dersigana la wada tegayo mooyaane, waa arrintaa bas in lagu kulmaye, halkan madcamka in lagu kulmo mooye meel kaloo la wada fadhiisanayay. Haddii la fadhiistana dee waa sheeko guud oo balidaliil la iska warsado un baabay ahaydoo. Marka waa arrinkan uu sheegaya shay waaqaca weeye. Wahaakada qad yatafiqu, wuxuu leeyahay waxaaba dhici karta marka wuxuu leeyahay iyadoo sidaasi jirto bal isku xaafad ay yihiin ayaaba la kulmayn. Welibana haddana wuxuu qad yatafiqu inuu xasilaa la arkaa uu dhaco liaxadi culamaai hada alcasri, casrigeennan culimadiisa mid kaba mida, safarun safar inuu isagii dee u xasilo safar uu safray ilaa beledin min albuldaani, beled buldaanta kaba mida, fayariduhu wadankii buu tegayaa, wamkusi fiihi muddatan ayaa mudduu joogayaa dee intay qaadataba. Haddaba intaa uu joogo ayuu leeyahy waa waqtigeenna buu ka warramayaa, laa yasalu cid ma weydiinayo caman bihi min alculamaai, cidda ku sugan waxa weeye in beledkaas kuba sugan ee culimada kaba mid ah si uu u siyaarto ula kulmo iyagii ay wax u kala faa'iidaystaan, cidba ma weydiinayo. Walaa yajtamicu bihim, lama kulmayo. Waida ijtamaca bihim, hadduu la kulmana, tajanaba almudaakarata alcilmiya, mudaakaro cilmiga inay halkaa ka bilaabanto uu iska ilaalinayaaba. Falaa yakaadu yufiidu walaa yastafiid. Dee markaa taasi hadday dhacdo isna wax ma faa'iideynayo mana faa'iidaysanayo. Waidaa kaana yasnacu hada maca jiiraanihi min alculamaa, hadduu marka horeba xaaladaa ninkii ay jamaacada meel ku wada tukanayeen ama isku xaafadahayn ama jumco ay ku kulmayeen xaaladiisu ayd suu kulaba dhaqmayay, fa kayfa yurjaa minhu, sidee ruuxa caynkaas hadduu beled kala tago looga rajayn khilaafu waxtaa ka duwan oo ah culimadii xidhiidhinteed maca culamaai albuldaani albaciidati canhu. Dee kol hadduu beledkiisiiba aanu culimadii joogtay ama magaaladiisii ama xaafadiisii aanay wada xidhiidheen, dee ciddii kalena ma wada xidhiidhayaan. Wuxuu leeyahay waka min caalimin, waxa badanba ruux caalima oo tushkilu caleyhi masalatu, masala ay ku adkaato, aw yakhshaa kaba cabsanaya an yakuuna mukhti'an fiiha, masaladan sidan uu fahmay inuu ku gefsan yahayba, falaa yadcuuhu. Markaa ruuxa caynkaasi dee in culimadii la xidhiidha ayay taasi arrintanba ku qasbaysay, laakiin haddana arrinku waa tawfiiq uguma yeedhayo ama arrin ila lijtimaac inuu la kulmo bikayrihi min alculamaa, isaga keyrkii culimadii kale ah, walbaxthi macahum fiiha, masalada ku adag ama uu ka baqanayaba inuu isagu san u arkayaa si khadaba inay tahay inuu iyagii la baxsiyo, aw ilaa mukaatabatin fi dalik, hadday kaba dheeriyiinna inuu u qoro arrinkii uguma yeedhayo, tiibuu ku daysanaya. Hada Ficilkaasaa dhacaya ama ifhamada oo ama taasaa imanaysa maca tayasuri duruqi lmuwaasalaati, iyadoo ay dhib yaraatay wadooyinkii muwaasalaadku ay dhib yaraadeen fii hadihi alacsaari, acsaartan waqtiyadeedna la joogo, dee waqtigeednana way ka sii dhib yaryihiin tii hore, waqtigu isagu mucalime ogaaye. Fa asbaxat ay noqotayba almasaafatu masaafadii allatii masaafadaasoo kaan ahayd laa tuqdacu mid aan la goyn ilaa fii ashhurin bilo aw siniina sanado. Dee markaa dhulku aada u kala durugsanaa, waa masaafadii kolkol dee ama bilo qaadanaysay. Dee ka soo qaad xataa kuwii iskuba dhowaa Baqdaad iyo intaa Madiine iyo uba dhexaysaa bil laguba jirayay, socodku intaasuu ahaa, ama Dimashaq uba dhexaysa. Iska daa dhul kaba dheer, dhulka qaarkood baa bilo dhan xajkoodu soo soconayeen dadkii kaba imanayay ama waqooyiga Afrika iyo ama Andalus iyo waxyaalaha kaba imanayay, dee kolna bad marayay, kolna dee berri marayay oo kale, muddo dheer bay kuba qaadanaysay. Dee inaga nafteennaabay ahayd halkan waqtiyadii dee dadku intay badda un ka tallaabaan Yaman laga lugeynayay ee lugtaa lagu soconayay ilaa Yaman, marka la eego Maka iyo Madiine lugtaa lagu geliyay, iyadoo hadda laga tallaabay un Maka iyo intan lagaba tallaabay. Markii horena waqtiyo dheer inay qaadanaysay. Bal waxaan arkay dee waqti hore ayaabu dhintay sheekh, markaa dhalinyaradiisii baa sheekh kale u abtay anigu la socday oo kale inay Jijkee ka soo lugeeyeen oo Jabuuti bay ku soo galeen. Markii dambena doonida markay halkaa ka raaceen ilaa Madiinay horta lugeeyeen, waayo waqtigaa dhoweyd Ramadaan bay halkaa ku soomeen, dib bay haddana ugu soo noqdeen. Intay dariiqa ku jireen 3 bilood iyo dheeraad bay qaatay, dhowr iyo toban cisho oo kale. Dee sidaasay ahayd arrinku uu ahaa waqtigii horena uu kaba sii daraan xaaladu. Haddaba iyaday taa ahayd, weliba ay u dheerayd maca almashaaq, waayo bal intaa Makiya Madiine udhaxaysa ama Yeman udhaxaysa, qolooyinkii dee reer miyiga ahaa ee qudaacu duruq ahaa in badan baa dadka xujaajtaas aan soo nabad noqon jirinba weeye, meelahaasaabay ahayd oo ammaan markaas hore ma jirin. Haddaba iska daa dhulka ka dheerba, shicir uu Madiine iyo dee si ugu xiisaysnaa iyo haddana u gaari waayey ayaa maxaa Qaadiciyaad muu soo xajina lowla alacaadi waalcawaadi markaa zurtuha mashi cala aqdaam. Adigu bal waxa weeye beydkii imaka waa shicirka waa heli kartaane. Wuxuu leeyahay haddaan dee dhibaatooyinkan iyo rafaadadan iyo cadowyadu jirin, dee waan ziyaaran lahaayo, si aan ku siyaartaba waan ziyaaran lahaa, laakiin dariiqu waa dheer yahay, waa wadankan Morocco iyo halkaasba ahayd, intaasna balaayooyinba iyo waxyaalaha ka sokeeya. Haddaba iyadoo xaaladu dariiquna dheera, muwaasalaadkuna ay adkayd, ayaa haddana makhaawiftaasi ay dheerayd iyo walcawaa'iqi, waxyaalaha ruuxa ka hor joogsanaya socodkii inuu wata, iyo walqawaadic waxaa goynaya. Haddaba masaafadii nooca ahayd imika tuqdacu alaana waxa lagu goynaya meelihii bilaa loo socon jiray fii ayaamin maalmo yar. Dee bal meeshii bisha loo socon jiraa saacad laga yaabaa diyaaradeed ama saacad iyo badh lagu goynaya, intaasba weye. Maca alamni waraaxa, weliba iyadoo nabadgelye iyo raaxa ay jiraan. Wakadalika xaal mukaatabaat, xagga marka la eego waraaqii laysu qorayo waa waraaqay nin u dhiibaan tegaya oo laga yaaba isaguna muddo dheer sii soconaya, laakiin arrintii way isbedeshay buu leeyahay. Oo imaka xaalada mukaatabaadka waa sidii tii hore o dhan ma hadduu ruuxu doonayo inuu waraaq qorto, dee waxaynu imaka Ilaahay inoogu nicmeeyena isagu maba ogaho. Dee markaa taas oo kale tii uu kaba warramayo boos la dhigo oo lagu diro waraaqo inta daabici lagu dhejiyo, dee waa tii sooba dhowaatay, taasuu kaba warramaya. Xagga mukaatabaadku leeyahay aad bay uga fudaatay tii hore. Maantana dee waa kaasoo ruuxa laga yaabaa inaanay thawaani ka qaadan intay risaaladiisu gaadhayso ciddii u dirayay kuba gaadhaysee. Walqad kaana alcaalimu, ninka caalimkii wuxuu ahaa waqtigaa hore yabiicu mid iibiya danaa'inahu, waxyaalihii ashyaadii dee uu jeclaaye uu ku bakhaylayay mid iibiyaha danaain. Xataa xadiis baa ina lilaahi danaainana mala kuba soo arore. Haddaan idhaahno danna bishay iyo dannu inta badan taas baa yadinna waa iska bannaantahe, shaygii waa ku bakhaylay weeyaan. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinna waa macnahaasoo mid ku bakhaylaya ma ahaanin wixii qeybkaa. Marka haddii aan nidhaa daniin dee ismigii kaba dhigno mudakarka ahaa, jamciisna daniinatun buu noqonayaa. Daniinta daniina markay taa noqotaa danaa-in lagu jamciya, daniinatun baa danaa-in lagu jamciya. Marka shaksigii wax bakhaylayay waa lagu idlaaqaaye. Halkan oo kale waa faciilatun bimacnaa mafcuula ayuu noqon, oo waa wixii shayga ahaa ruuxu jeclaa ku dheganaa ee waxa weeyaan uu kuba bakhaylayay taas ee uu doonayay inaanu gacmihiisa kaba bixin iyo si rixladii ay ugu suurta gashu iibinayay buu leeyahanoo. Marka addaniina markaan eegno faciili bimacnaa mafcuula ka dhigno, waa maa takhtasu watadanu bih limakaanihi, waa waxaad adigu ku bakhaylayso martabad iyo dee mowqica agtiisa ama agtaada uu ku leeyay daraaddeed, waa shay agtaada aada ugu nafiisa oo uu doonayay inaanu kaba bixin Ayuu rixladu si ay ugu suurto gashuu berigaa hore u iibinayay buu leeyahy. Muxuu yimid rag kala duwan baa saa Yaxya ibnu Maciin iyo xoolihii badnaa, aada u badnaa ee dhaxleen ku bixiyey uun rixlada iyo cilmiga dalabkiisii. Waa likay yatasawada, muxuu waxaa u iibinayaa danaa-intiisa ah si uu ugu sahay qaato lisafarin baciidin, safar fog, waa liyajtamica, si uu la kulmo bicaalim, ruux caalimo aakhara kale. Wa kaiiran maa kaanat tacridu lahum lmashaqa, haddana weliba waxa badnayd waa dariiqa ay lugeynayaan, dhafarafaadkaa badani jire, cadowgaa badanna iskama jiro, inay u banbaxaan oo ay ku timaado dhibaatooyin adag fi lbari waalbaxri, beri iyo badba. Wayucariduuna anfusahum, nafooduna way u bandhigayeen oo dee khatartay geliya lilmahaaliki waa halaag. Kullu dalika, waxaasoo dhan maxay u samaynayan? Waa raqbatan fi lcilm. Xataa laqad kaana bacdu saxaabati, asxaabta barhkood baa waxay ahaan radia allahu canhum, yusaafiru mid safra min almadiinati, madiinuu ka safrayay ilaa Misra, liyajtamica, si uu la kulmo bisaxaabiyin aakhara. Hadda waa Madiina iyo Masar, socodkoodii horena ah, si uu saxaabi kale ula kulmo hunaalika meeshaa kuba sugan. Wuxuu uun doonayaana maaha ma cilmi badan ba, waa liyastathbitahu, si uu uga sugto. Waa xadiisuu maqlay, kaasna maqlay, uu isleeya malaa hagaag uma haysid, ayuu ninkii uu ogaa inuu maqlay ayuu u tegayay safarkaa dheer. Masar buu Madiina intuu ka tagu Masar tegayay si uu xadiid keliya ugaba hubsado oo samicahu ay maqleen macan, iyagoo wada jira maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waatan amhiladii. Fa fii musnadi limaami Axmed waxaa kuba sugan juska afraad buu leeyahay, safxada 62. Kolleyna waa dabacaadkii hore kitaabkii 60 mujalad ahaa weeye, ee dee waaiyo goorna waa loo celiya. Qolooyinkan dabacaadka dambe lahaana kolley wax fiican bay la yimaadeenoo raqamkii uu dabacaadkaasi lahaayeen haamishta dabacaadkan ay ku qoraan, oo adoo kitaab dee dhowr iyo afartan mujalada doondoonaya, iminka haddaad tiraa juskii afraad safxada 62aad ka eeg oo kale, dee meelo dhowr iyo soddon iyobaa tegi ama 30 mujaladka soddonaade. Laakiin markay majmuuco safaxaad socdaanba raqam baa kuugu qoran ah juskii halkuu kaga jiro xadiidkaasi kii hore ee dee dadka agtooda, culimada agtooda ku shuuroobay. Iminka haddaba kitaabkaas xagga hoose raqam bay idinkaba dhigteen oo kale waa dhowr mujaladka dhowr iyo labaatanaad iyo buu tegi, waa 16 shan kan waa dabcadan uu iyaga raqamka uu dhiganayaan. Waa dabcada marka la eego iminka dabacaadka kitaabka uuna tiro badan, khidmada ay heshayna ugu badan tahay oo xoolo badanna waa lagu bixiyey. Shucayb Arnaawud raximah llahu tacaala iyo koox uu ishraafinayo, waa koox dhan bay ahayde, ayaa ka shaqeeyey oo kitaabku 45 mujalladoo kitaabkaa iyo shan mujalad ama toddoba mujalladoo farisa, waayo laba mujalladoo dambena way kuba dareen faharisa ayuu ku madbacaysanya. Laakiin waxaa jeebkiina ku qaadan kartaan, hayar jeebka ay ku ridan kartaan intaasoo mujalad, waanu dhib yar yahay faharis dhowrkaa mujalad ee faharisna waxay kuu dhib yaraynaya xadiidkabayna toos isaga hesheen. Haddaba xadiidkan maxaa ku sugan? Min dariiq Cabdilmalik ibni Cumayr can Muniibin can camihi qaala. Xagga hoosena lafdiga Muniib iyo marka dhacay bal Musayibba Mahuyeyba, laakiin tacjiil manfaca Xaafid Ibnu Xajar baa loo kutubtan afartaa may aimadan afartaa kutubtooda ragga ku sugan buu ku tarjameeya, waanu madbacaysaya. Muniib baa kuba sugnay kolle dabcadan imankaan sheegayana Muniib baa kuba sugan, nooc yar jahalaa jire, laakiin xadiidka matiga markaan eegno waa matni inoo sugan matiga sanadkan haddii hadal kuba sugan yahay. Qaala wuxuu uhi balaga rajula, nin waxa gaadhay min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii kaba mid ahaa, can rajulin, nin kale oo isna min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam ka mida wuxuu ka maqlay oo ka soo gaadhay annahu yuxadisu, xadiid inuu sheegay rasuulka ilaahi axaadiistiisii ka mida. Faraxala ilayhi, isagiibuu safar dheer u galay, wahuwa bimisra, isagoo ninkaasna saxaabiga labaad ee xadiidka warinaya Masar jooga. Fasa'alahu can ilxadiidi, xadiidkiibuu weydiiyey. Faqaala ninkii saxaabigii baa yidhi: nacam, samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquul man satara akhaahu lmuslima fi dunya satarahu llahu yowma alqiyaamati, ilaahay maalinta qiyaamaha waa astura. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii kalena: waana samictu min anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Hubsashay ahayd, waa tahabut, waana taa aan lahayn markaa hore cilmi taxsiilkiina waa loo rixleeya, tahabut cilmina iyo xadiid kale oo la sugtana waa loo rixleeya, ahdaaftii bay kaba mid ahayd. Wa fi lmusnadi ayضa jaldi, halkii uu juska cabiru jaldi waa mujaladka afraad buu uga jeedaaye, 453, raqamkuna xagga hoose idinku sugan yahay. Waana waxa weeye can Ibni Jurayjin qaala samictu Abaa Saciidin baan maqlay, kolley Abaa Sacdinna waa dhacday sida xagga hoose barhkood, yuxadiu isagoo ka waramaya can Cadaain qaala raxala Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub oo da hadda Waayo rasuulka Ilaahay markii uu salawaatullahi wasalaamu caleyh Madiine yimi, hijradii isagu ku soo dego xaasilo, Umu Ayuubna way joogtee. Haddaba Abu Ayuub baa wuxuu uu rixleeyey ilaa Cuqbata bni Caamirin, faata Cuqbata, Cuqba u yimi. Halkuu joogaa Cuqba? Abu Ayuub Madiinuu ka tegaya, Cuqbana Masar buu joogaa. Markuu magaaladii galay, ninkii amiirkii magaalada oo Maslamo la odhanayo u tagu yihi: "Aqalkii Cuqba itus, bal horta soo dhaadhac." Meeya aqalkii alla ituso? Waa safarkii, muu weli maydhana mana degin. Nin baa lagu daro, aqalkiisii baa la geeyey. Xadiidka markuu ka maqlayna wiise soo rogay, muu fadhiisanba, dib buu Madiine ugu soo noqday. Xataa jaa-isa uu la doonaya ninkii amiirkaa dhexda ayay ku soo gaadheen. Bal markaa taas bay ahaydoo raxala Abu Ayuub oo isagoo da-a ilaa Cuqbata bni Caamirin, faata Cuqbata ayuu yimi oo xadiidku weydiiyo. Qaala wuxuu ihi: "Xadidnaa maa samicta min annabiyi sala allahu calayhi wasalam." Lam yabqa aanu hadhin axadun samicahu oon adiga ahayn de isaguna la maqaliya. Qaala wuxuu uhi: "Samictu rasuul allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: man satara calaa muminin fi dunya", ninka astura ruux mumina adduunyo. Xadiidku sidiisa wuu inoogu sugayaa leenahay sanadada hadday maqaala jiraan, waayo shawaahidda uu leeyahay daraaddeed. Satarahu llahu yowma alqiyaamati. Faata raaxilatu, markuu xadiidkii maqlay, waa ninkaa safarkaa dheer soo galay, la arka bil dhowdhow inuu soo socday ama bilba soo socday, muu odhan aanasta horta. Faata raaxilatahu, raaxiladiisa buu dib ugu yimi oo farakiba uu fuulay, warajaca, Madiinu u soo laabmay. Wa Cuqbat bnu Caamirin kaana bimisra. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu, kolley wafdigii baanu la hadlayay, lamaa balaqtu ilaa huna, markaan halkan soo gaadhay muxaadaradii qoraalka, dee kolleyna waxa u diyaarsan bay ahaydba, ayaan intabahtu, waxaan u baraarugay liitifaaqin cajiib. Dee iyaguna wafdi reer Masaray ahaayeen, arrin dee isdhacay uun, iswaafaqay uun oo la yaab leh. Oo waa maxay? Wa huwa ana alaathaara, aathaartan alatii istashhadtu biha, aan shaahid ahaan u soo qaatay, sida labadan athar oo kale iyo taduuru calaa Misra, Masr baa la tegey, wahuwa arrin Masr iyo dee mukaatabaadkii hore. Falayth ibnu Sacd masriyun washaaficiyu istawdana Misra ayuu degay. Walatharaani aladiina naqaltuhuma can ilmusnadi, labadan athareen musnadka ka soo naqliyeyna, kaanat irixlatu fiihima ilaa Misra, iyadna rixladii ciddii dalbaysay ay rixleeyeen Masar xaggiisay qabatay. Waalmusnadu tubica bimisra, dabcu Misra weye, Masr baa lagu madbaceeya, waa dabcadii hore. Wa kitaaba Tahdiib Tahdiib wa Tacjiil Manfaca oo halkan wax ka soo naqliyey, Tahdiibu Tahdiib iyo Tacjiil Manfaca kilaahuma lilxaafid, kilaahuma min taaliif alxaafid ibni Xajar almisriy. Bal markaas waa nooc itifaaq buley, wafdiguna waa wafdi Masara, iyagaanu ka hor dee kaga muxaadaraynaya, hortooda ka muxaadaraynaya. Wa fii sunani Abi Daauuda wagayriha can Kathiir ibni Qaysin qaala wuxuu yihi Kathiir ibnu Qays: kuntu jaalisan maca Abidardaai, Abidarda ayaan la fadhiyay, fii masjid Dimashqa, masjidkii Dimashq. Fajaahu rajulu, nin baa u yimi oo faqaala wuxuu yihi: yaa Abadardaai, inii ji'tuka min madiinati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa eeg, Madiine ayuu ka tegey, Dimashq buu tegey, waxaa la arkaana inuu lugeynayeyba, hadduu wax fuushadaa raaxilo weeye, masaafadaa dheer buu socday. Markaasuu yihi: halkaasaan kaaga imi lixadiiin, xadiid balaganii soo gaadhay, annaka tuxadisu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ihi: maa ji'tu, umaan iman, lixaajatin, yacni hayr dalik, xaaje aanta ahaynna umaan iman. Dee xadiidkiina waa u sheegay xagga dalabka cilmigiiya buu xadiid ahaa. Haakadaa saasay kaana alqowmu dadku ahaan jireen qowmkii ahaa. Fa asbaxa axadunaa, inaga midka inagana mida wuxuu noqday yatahaaqalu mid ka wahsanaya can bidci khadawaatin, tallaabooyin dhowr ah oo yamshiha uu socday ilaa caamin, ruux caalimo uuba socdo, taa ka wahsanaya ayaa xaaladeedu noqotay. Aw yadanu, ficilkan danna waatan marka dhaweed soo naqlinaynay, kolley malaa ficilo baabkeed bay marka hore kaba dhigaan oo danna yadanu in la yidhaha daadkana la fadxiyo mudaaricana, haddii la yidhaha yadinuna luqa way soo naqliyeene, macnaa uu ku bakhaylayo weeye, waa ashad albukli dina. Bal marka ama danan yadinan kolba kaan nidhaahba labadaba masdaradu way u yimaadeen. Amase waxa weeye horta wuxuu ka wahsanayaa tallaabooyin uu qaadaya ruuxa caalimkaa oon badnaynba, meel buu la joogaa. Amase wuxuu ku bakhaylayaa bibidcati aflusin, waa aflus, dee falsiba aflus lagu jamciyo, waa beesadahoodii ama lacagtii qadaadicdoodii ahayd buu leeyahay. Waxaan badnayn dee waa mahayne shay qaaliya, waa waxyaalaha yaree sulaadida sida farankii oo kale ayaaba lagu iibsanayaa buu leeyaho, dhowr falsi oo.
Yabtaacu biha uu ku iibsado dawaabica lilbariidi, waa waxaan tigdhan lagu dhejinayo dee waxa weeye bariidka iyo waraaqdii boosta la dhigayay, liyaktuba biha ilaa caalimi malaa, dee taasaa lagu dhejinayo lagu iibsanayo. Waa tan dee lacagtan marka boosta wax laga dirayaba intan yaray kaa qaadaan, rusuumkan yaray kaa qaadaanba weeye waxa ay kuba dhejiyaan. Bal wuxuu leeyahay waa ujeeddadu haddii caalimkii ka dheer yahayna socod dheer iyo dadkii gacanta looga dhibiye looma baahnee, boostaaba loo dhigaya. Wixii ay ku kalifaysayna waa aflus yar, intiibuu ku bakhaylayaa si uu dee caalimo ka durugsan uba qoro. Maanta tiina waaba lagaba maarmayo, waa tan laxadaad dee wax la isugu dirayo duruqdan iyo waxan Ilaahay noo dhib yareeyo subxaana wa tacaala. Kam min caalimin, waxaa badan buu leeyahay ruux caalima oo akhdaa fii masalatin, masale ku qaldamay, falam yahtama ikhwaanuhu, dadkii walaalihiisa culaag khada ka dhacay, waa masale cilmiya, markaasay umay ihtimaamin walaalihiisii min alculamaai, culimada ahaa umay ihtimaamin bian yazuuruuhu inay siyaartaan, wayudaakiruu fiiha, arrintii intay siyaartaan la mudaakaroodaan oy masaladii la baxsiyaan, aw yukaatibuuha, ama hadday ka fogyihiin waraaq isaga gaara ay u soo qoraan oo khaasa fii shaniha masaladeedii. Laakiin maxaa dhacda buu leeyahay? Bal gaayatu maa yasnacu axaduhum, midkood wuxuu sameeyo waxa ugu dheeriba wuxuu noqonaya iyo gaayihiisu an yanshura inuu ku faafiyo ictiraadahu, bushintiisa. Taasna dadkay kala kaxayn oo dad aan caamo ahay baa hadalkii iyo wixii oo dee wax ay faa'iideynaysaa ma jirtoon kala fogaanshahayne, inuu ku faafiyo ictiraadkii iyo bushintii masaladan uu kuba bushiyayay fii majaal halkuu isaga uga diri lahaa ama ugu iman lahaa ee isla baxtin lahaayeen ee la isqancin lahaa, ayaa majalada ama dee jariide ayuu ku soo qoraya ictiraadkii. Waa jariide ruux kastaaba aqrisanayo, ahlucilmi iyo keyrkoodba ama dad kaleba ay ugaba badan yihin. Fii majalatin aw risaalatin yushanicu, isagoo ku ceebaynaya calaa dalika alcaalimi, wayujahilu, jahaalo u nisbaynaya, aw yubadicuhu, amase waa bidci leh, wayukafiruhu, gaalaynaya, waa gaal leh. Marka fatakunu natiija, masaladii miyaa laga bogsaday, miyaa la isla fahmo, miyaa arrintii khada in la suuliyey? May eh natiijadii maxay noqonaysaa? Cagsa almadluub, wixii la doonaya cagsigeedba. Kamni masaa'ila badana buu leeyahay, masaa'il yuftaa fiiha bimisra bishay. Intoo dhan wuxuu ga wadaa dee itisaalkii iyo tawaasulkii inuu jiro masalo in Masar si loogu fatwooday, wabishaam bikhilaafi Shaam, marka la joogana qole culimadii Shaam si kale ay ugu fatwoodeen, wa filhindi bikhilaafi dalik, Hindina si kale looguma fatwooday. Walow kaanat ilmuwaasalaatu, muwaasalaadkan iyo tawaasulkan hadduu yahay jaariyatan mid socotoo jirta bayna alculamaai, lama waqaca hada alkhabt, waa tasarufkaa xun iyo de waxa weeyaan tasarufkaa fawdadii, arrinkaasi ma dhicin oo umuuraha kamay dhaceen. Ashadiid alladii kaasoo yuwasicu waasicinaya un kharqa aliftiraaqi, kala taga dilaaciisa sii weynaynaya, wayaulu marka dambe ku dambaynaya ila nisaaci washiqaaq, nisaac iyo shiqaaq kuba dambaynaya. Haddii dee muwaasaladaasi jirto, masaladii la isla baxtinayo, qoladii hadday kuba qaldantay kuwii kale ay dee markaa masaladii inta la islaba eego, waxaasoo dhamimo khabdiga caynkaasi meeshuu kaba bixi lahaa buu leeyahay muwaasalaad hadday jirto. Wa culamaau diini, culimada diintu axwaju naasi, iyagaa dadka ugu baahi badan ila tawaasul, inay isxidhiidhiyaan, watacaawun ay iskaashadaan, khusuusan fi lcasri, casrigan aladii casrigan oo tafashaa fiihi wabaa lilxaad, uu faafay wabaa lilxaad, waqalat ay dee markii shuuciyadii iyo waxaanay soo baxeenba, waqalat ay yaraatay alraqbatu fi lculuumi diiniya, doonidii laba dooniya culumtii diiniga ahayd ay yaraatay, bal kaadat ay u dhowaatay tacumu inay caam noqoto annufratu canha, ka cararka lagaba cararayo, wastaqnaa uu ku kaaftoomay kullu waaxidin bira'yi, ra'yigiisii kuba kaaftoomay. Bal taas bay markaa tahay. Dee kolley waqtigii dadku ay kala tegayna waa gaadhay, waxoogaa yar baa inoo hadho, weliba saddexa safxood dambe waxa weynoo sidaasa ma sii ahayn insha Allah. Waxaan islaa markii hore maalin, laakiin maalin la fadhiyo sabti oo kalea ayay ku mudnayd oo la wada imika si dadku aanay ugu habsaamin shaqooyinka loo gaadhay halkaan ku yardaynaynaa. Culamaa diini ama fa culamaa diin baan dib uga qaadi doonaa, laakiin kolley inta inoo yar waxba toddoba dambe kama dhigayne, bal waa iska faa'iido weyne. Berita ayaa insha Allahu tacaala kolley dee faraaqna waa iska jiraa, kitaab ma jiraan, soo iman doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika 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 aclaa aclam. Subxaanaka allahuma.